Wacano wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, duulaanka Cafarta oo meelihii ugu dambeeyey maraya, iyadoo xaaladdu ay aada u kulushahay. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga naxiyay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, isagoo ku dhawaaqay calaamadda ay ciidamada Itoobiya iyo dhulka ay Itoobiya qaadan doonto, deegaanadiina gebiahanba uu shaaciyay goobaha ay Itoobiya degi doonto. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xogaga Fano, iyadoo Fano gulo waaweyn ay weli ku hogaaminaysa dagaalka. Saraakiishii ugu tirada badnaa ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si weyn iskugu dhiibaya xogaga Fano, iyadoo dowladda Itoobiya qayladhaan weyn ay ka diraysa dagaalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca, isagoo sheegay inay argagixisada diyaar u yihiin inay la hadlaan, miiska wadahadalkana ay la fadhiisanayaan si dhiigga qubanaya ee ummadda Soomaaliyeed loo hakiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya labada muxalal, waa Bidhaan iyo Master Gooni. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ee Gooni oo adaanku soo dhaweynaya, marka hore xaaladdu aada iyo aad bay u adag tahay. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne mudaxileedkiisuna uu gabagabada yahay, ayaa ku dhawaaqay war bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ula fajaceen. Muuse wuxuu sheegay goobta ay Itoobiya degaysa, iyadoo markii hore Seylac iyo Lughaya laisku hayay, ayuu haddana si toosa qariiradii uga saaray oo kuna dhawaaqay calaamadda iyo goobaha ay ciidamada Itoobiya ay degi doonaan. Muuse Biixi muxuu sheegay, Gooniow?
Sida horta aad iyo aad umahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi waqti yar uma harin. Muuse Biixi waqtigiisa mar hore dhamaystay, 2 sano iyo dheeraad ayuu sharci darro ku joogaa. Midda kale, Muuse Biixi wuxuu calaamadeeyaa leeyahay dhulkii la siin lahaa Etoobiya, wuxuuna u calaamadeeyey deegaanka lagu magacaabo Lughaye ilaa inta udhexeysa Buulaxaar, waana halkaasi halka laysku haysto oo hadda Etoobiya elada inta udhexeyso meel kamid a ayaa qaadan doontaan Etoobiya loo sheegay, waana meesha ay markaasi aad u daninayeen ayagu. Laakiin ma doonayaan dhanka Buulaxaar inay usikadaan, waxay doonayaan dhankan Lughaye iyo Seylac iyo dhanka inay soo aadaan. Marka Muuse Biixi waxa uu ka daayay meesha ka saaray Seylac, laakiin Buulaxaar iyo inta udhexeyso meeshaan lagu magacaabo Lughaye ayaa dhexdaas ayaa midkood qaadan doontiina la yidhi. Muuse marka uu calaamadeeyey, calaamadii markii la geliyena ayadoo sawirana loo diray, waxaa yidhi halkaas meel kamid ah ayaad Etoobiya qaadan doontaa, ogaada. Abiy Axmed warqada loo diray, Abiy Axmed warqada waa ku farxay. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa dee in isku soo dhawaanshihii iyo mararka heshiiska la dhaqangelinaya bish sideedaad inuu hadda jaad sii dhaqangalayo oo hadda heshiis ay sii bilaabanayso, iyadoo weliba bil iyo xooga ay kasii dhaman yihiin. Marka qorsho fara badan oo Etoobiya ay leedahay oo danooyin aad u fara badan ay ka leedahay Somaliland ayaa jirto, waana waxaana kamid ah in dekedahaas dhulkaasi si dhaqsi u dhisto ay u qaadato. Mashaariicda iyo dhaqaalaha ku baxayo Imaaraadka Carabta ayaa bixinaya sida la sheegay, si deg degan in loo howlgeliya ayay doonaysaa. Teeda kale, Imaaraadka Carabtu waxay doonayaan Somaliland iyo Puntland inay heshiisiyaan si SSC Khaatumo dhexda looga saaro, ayadana mar kale aan ka hadli doonaa. Marka qorshooyin badan oo Imaaraadka laas ka leeyahay ayaa jiro, saldhigyo inay ka samaystaan, maxaa la dekadaas inay dhisaan, jid aada u dheero markaasi maraya ee dhulka dowlad deegaanka tegayo ayaa halkaas la marsiin doonaa. Marka qorshooyin fara badana halkaasi ka socda, Shido.
Gooniow, halkan uu Muuse Biixi calaamadeeyey su-aalo badan ayaa dul hoganaya. Su-aalaha waxaa ka mid ah deegaankan uu calaamadeeyey ma deegaan hadday Itoobiya qaato oo gebi ahaanba lagu wareejiyo Somaliland ka go-aya oo ilaa Itoobiya raacaya miyaa, bad iyo berriba, mise waa dhul gudaha Somaliland ku yaala oo Somaliland ka gees ka gees ay ka tahay oo gudaha Somaliland Itoobiya ku noolaanayso?
Dhulkan horta maalgelintiisa Etoobiya iskale, Imaaraadkan oo kaashanayaan. Meeshaan la marayo waa dhulkii wadadii la marayo, waa loo calaamadeeyey, ayagaa maamulan doono, ciidamo ayaa keensan doono, control ayagaa dhigan doono. Dekedana qaybta laga siinaya 20 kilomitr ah ayaga ayaa iskale, canshuur lagama qaadi doono, waa dhul ay caadi u isticmaalayaan. Ayaga keliya waxa laga doonaya inay dhahaan Somaliland aqoonsanay oo ay ku dhawaaqaan, wax kale lagama rabo, shuruud kale ma jirto. Somaliland aqoonsanay in waddadaas loo calaamadeeyo, dhulkaas la siiyo, kadibna Muuse Biixi ay 15% ka siiyaan shirkadda Ethiopian Airlines oo macnaha diyaaradda duulimaadka Ethiopian in laga siiyo 15% ah in laga siiyo ayaa qorshe u yahay. Wax kaloo markaasi oo shuruud ah ama waxyaabo kaloo laisku soo waafaqay ama dhibaato kaloo meesha ka imaan karta ma jirto. Waa in keliya Ethiopian Airline ay siiso Muuse Biixi 15%, maxaa la yidhahdaa, Seylac Lughayna ay qaataan, Somalilandna waa aqoonsan ay ku dhawaaqaan.
Intaas marka waxay raacaysaa Etoobiya, goobaha la calaamadiya kamid tahay miya?
Seylac maaha, Lughaye iyo waxay dhaheen Lughaye ilaa inta udhexeysa Buulaxaar, waa halkaas, Waa meesha Buulaxaar dhankeeda, waa dhanka Habar Awal beeshan Muuse Biixi oo kasoo jeedaa degto, dhankan kalena reer Awdal State dego oo Lughaya dhankan. Marka wuxuu rabaa in Had may inta udhexeysa waa adi center, waa meel weyn moogta, meesha meel yar maaha, meel kamid ah ayaa la siinaa leeyahay.
Awdal soo kama go'ayaan Somaliland markaas?
Marka xoogaa Muuse wuxuu rabaa in laga soo dhaqaaqo dhulkan Awdal State oo xoogaa loosoo yarsikado gudaha dhankan kale ee Hargeysa iyo Somaliland kale, Somaliland kale dhulkooda in loo sikado ayuu rabaa. Laakiin ninkan Abiy Axmed mar rabee, wuxuu rabaa dhankaas inay tahay meel istaraatiiji ayuu arkaa.
Oo dhan go-an oo Etoobiya wada raacaysa, badiya beriba raacaysa.
Halkaas wuxuu rabaa marka ilaa iyo beelahan Ciise iyo Samaroonta iyo in laisku darsado Etoobiya inay qaadato oo ilaa iyo gudaha lagu darsado.
Dhulkay degaan oo dhan.
Marka ilaa oo bare iyo dhulkaas in laisku xiro ayaa qorshuu yahay, waddadana meeshaasaa la marsiin doonaa sida warku sheegayaan. Ugu dambeynna waxaa leeyahay Muuse intuusan xilkan ka degin ama inta maxaa la dhahaa waqtigiisa dhammaanna meeshan ku dhimanin ayuu markaasi rabaa in Etoobiya qaadato, in qoyskiisana loo xiro 15-ka percentiga ah ee markaasi Ethiopian Airline ama Dubai, maxaa la Ethiopian Fly ay ka siiso dhaqaalo, macnaha percentage uu xiro qoyskiisa si ay dhaqaalahaas ugu sii noolaadaan. Asaga hadduu dhintay iyo hadduu ka silca iyo hadduu ka baxay siyaasadaba, inuu halkaas ay ka bishaan qoyskiisa dhaqaale ay ka helaan. Marka qorshooyin badan oo dejinaya jirta Muuse Biixi, waana khiyaanada hadda socoto. Inta badan dadka Soomaalida waa la socdaan, reer Awdal State waa u diyaar garoobeen, waxayna sheegeen in la dagaalami doonaan cid kastoo meesha imaadashada.
Gooni ow sooma muuqato Muuse Biixi inuu uu dhaqan gelinayo isagoon la hubin inuu doorashada kusoo bixi doono? Sida aan wada ogsoonahay hadda ololaha siyaasadeed ee gudaha Somaliland ka socda, Cabdiraxmaan Cire ayaa 90% hogaaminaya. Dadka araada lagu ururiyay gudaha Somaliland ama dadka ee codeynaya ee codkooda lagu xisaabtamayana intooda badan xisbiga Wadani ayay la safan yihiin. Soo lama dhigi karo Muuse Biixi Cabdi inuu leeyahay haddaad adigu xukumaynin cidday doontaa xukunta, uu rabo inuu Somaliland faraha ka bixiyo, hadhowna maamulka ka dambeeya hadduu lacalaba asagu soo bixin in ay caqabad ku noqoto Etoobiya dhulkay haysata?
Ha, saas waa qorshihiisa in aan qoyskiisa wax loo xiro, Somaliland la aqoonsadayna waa inuu ka tago oo arrintaas uu dadka Somaliland ka dhaadhiciyo, iyo in markaasi baddan ay Etoobiya qaadato. Intaas haddii la sameeyo hirgasho, wax ka diidi kara ma laha, sababto hadduu asaga xil ka dega xataa ninkii yimaada Etoobiya meesha kama saari karo. Maxaa la yihahdaa, qorshooyin oo hadda Etoobiya heshiiska ula galay diyaaraddan Mercedeska laga siinayona ninkii yimaado kama joojin karo, sababto waa qorshe lagu heshiiyey. Marka wax walba sidooday ahaan doonaan oo sidii ay Etoobiya u rabtay u dhici doonaan.
Oo maamulkaas ma ku gowracay in Etoobiya la shaqeeyaan?
Muusena inay la shaqo gooracayeen, haddii kale dee wax kale samayn karaa ma lahan. Dadkan reer Awdal State iyo reer Salal oo dhinac jiro oo dhanka Jabuuti xigana waa la jarayaa. Waxaana kala jaraya Etoobiyaanka, Isaaqa iyo Samaroonka iyo Ciisa. Ciisaha iyo Samaroonka isku dhinaca loo jaraa, Isaaqan kale iyo dadkan kale reer Somalia dhinaca loo jaraa, dhexda centerka Etoobiya qabsanayso. Marka
Marka reer Awdal xagee ku noolaan ayay kamid yihiin?
go'doon waa marka reer Awdal ama Jabuuti ay raacayaan ama maamul ay samaysanayaan ama Etoobiya ay raacayaan.
Ama Etoobiya iska raacayaan.
Marka meel kale oo banaan ma laha. Halkaas ayaa xaaladda iyo qorshaha sida uu yahay ee ku socotaa, laakiin tii Rabbi waa gooni, in wax isbeddel yimaadana waa dhici kartaa.
Gooni, dib baan kugu soo noqonayaa. Hal mar waxaan soo dhaweynayaa Bidhaan baan soo dhaweynayaa oo xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City iyo duulaanka Canfarta ee qaawan ee weli halkiisii kasii socda iyo ciidamada aadka u tirada badan ee Canfartu ay soo dhoobaysa halkaasi, iyadoo lagu jiro maalmo ciida lagu jiro, iyo haddana Canfartu aad moodaa weli inay duulaankeedu uu halkii kasii soconay, go-aankooduna uu yahay inay gebi ahaanba gobolkaasi ay la wareegaan, iyadoon ogsoonahay weli gobolkaasi inay saraakiisha ugu sarreeyay ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo hoggaanka nabadgelyadu uu horkacayo in ay ku sugan yihiin, halkaana ay ka wadaan dhiirigelinta iyo sidii gebi ahaanba xoogan Canfarta layskaga difaaci lahaa, maadaama Canfartu ay taageero weyn ka heshato dowladda federaalka Etoobiya, hub casri ahna ay ka heshay. Marka waxaad moodaa hadda inuu dagaalkii kama dambaysta uu dhici doono, gebi ahaanna gobolkaasi lagu kala bixi doono. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey galbeedka City?
Doctor Shida, waa mahadsan tahay. Horta galbeedka gobolka City dhowrkii maalin u dambeeyey dagaalo kama dhicin, balse waxaa soconayo diyaargarow ciidan kii ugu dambeeya soconaya labada dhinacba. Waxaad moodaa urursi meeshii u dambeysay hadda in isla gaaray. Haddaan fiirino dhanka dowlad deegaanka, maalin u dambeeyeyba ciidamadii liga booliska ee hore ayaa lagu daabulayay furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhankan hadda dagaalka uu ka soconayo oo ilaa saddex goobood baa mataqaanaya aad iyo ciidamadii loo geenayay, kuwaasi oo la doonayo in Canfarta weerar kama dambeysa in lagu qaado ilaa inta isla soo taabanayo meesha u dambeysa ee dhulka Soomaalida. Saan la soconnaba, Canfarta maalmin u dambeeyey cabashooyin badan bay dirsadeen. Ciidamadooda xitaa waxay dalbadeen federaalka in uniformka laga soo siibo iyagoo dhar cada oo ciidan macawisley ah inay dagaalka ay ku galaan mataqana ay dalbanayeen, laakiin uma suurtagelin. Saa daraadeed marka iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, waa kii dhowr jeerna Abiy intay u dacwoodeen markii dambe uu ka quustay oo ula yaabo, wuxuu yiri: "War Islaam baa tiina idinka mataqana wada dhashay, orda wada hadla oo waxa aniga dhaafiya." Marka tiina quus bay mataqana kasoo gaareen.
Hadda marka waxaad moodaa in Canfar iyo Soomaali loo kala baxay oo cid maanta kala dhex taagan aysan jirin. Abiy Axmed wuxuu ku mashquulsan yahay muddo kororsi uu samaysanayo, wuxuu ku mashquulsan yahay quwadaha ka awood badan sida Axmaarada iyo Tigreegi sidii mataqana uu u quusgol lahaa. Laakiin dagaaladan kale ee u dhexeeyo muxuu ahaa federa gobollada damba kama gelayaba, waa uu ka indhasaabtay, uu ka indhaxirtay. Taa marka waxay wejigabax ku noqotay nimanka Canfarta markasta taageerada iyo wax walba ka heli jiray federaalka in maanta ay ka waayeen. Way dhici kartaa Etoobiya inay hub ka helaan, way dhici kartaa inay ciidan mataqana ka helaan, laakiin wixii awal la oran jiray kasoo baxa meesha oo ciidan federal la dhigi jiray meeshii mataqana uu ka baxay. Waana sababta keentay Soomaalidu in maanta hogaankooda nabadgelyada iyo weliba taliyahooda ciidanka iyo wixii o dhanba in muddo 2 isbuuc ka badan ay ku sugan yihiin furmaha hore ee dagaalka, halkaasna ay ka hogaaminayaan. Marka marka dambeysana dagaalka wuu sii cuslaan doonaa saan hadda aan fileyno. Intana kuma ekaan doono dagaalka, ilaa waxaa isla gaari doonaa gudaha caasimadda Samara, sida mataqaana dowladdeegaanka horey ay ugu dhawaaqeenba.
Waa mahadsan tahay Bidhaanow. Sidoo kaleete gobolka Axmaarada dagaaladu markay dib usoo cusboonaadeen, xoogagii faarada waxaa laleeyahay ciidamo Eritrea usoo tababartay ayaa soo gaadhay. Dagaal ay 24-kii saaco ugu dambeeya galeen waxay sheegeen gobolka Axmaarada intiisa badan in ay gacanta ku dhigeen, ciidamaduna si xawaare ay ku socdaan. Sidoo kale taliyo u hadlay wuxuu sheegay inay saraakiil madaxtooyada ka socda ay gacanta ku dhigeen, dowladda Itoobiyana ay guuldarro weyn dagaalkaasi kala kulantay. Maalmaha soo socdana uu deegaanka Axmaarada weji kala yeelan doono. Axmaaradan maxaa soo xoojiyo la dhihi karaa ay xawaaraha intaa laga ugu socdaan?
Axmaarada horta saad la socotaba mar dhexdaas dagaalo badan bay mataqaana yeela galeen, khidadii dagaalka ay ku geli jireen bay bedeleen. Waa kii ciidamo intay soo daabuleen mataqana caasimadda keenay. Waxaasoo dhan markay keeneen waxaa marka ku dhacay habacsanaan ba xoogaa ku yar dhacday oo ciidankii u tababareen inay qorshooyinka ay fuliyaan baa socon waayey. Kadib marka ciidan aad u tiro badan oo ay u dirsadeen markaas iyo Eritrea iyo hadda mataqana gurmad ah yay heleen. Taas marka waxay keentay marka in ay dhiig cusub in Axmaarada in ay isku soo shubtay oo kow hadda dagaalka mar kale ay dib u geli doonaan. Sidoo kale ciidamo ilaa 30,000 ka badanna tababar bay hadda mataqaana ay ugu jiraan oo waxay ku sugan yihiin Eritrea ku sugan yihiin. Kuwa soo gaaray mooy kuwa hadda la xareeyey ee hadda xaroonayo yaa ka daran. Midda kale Axmaaradu kuwa dibadaha jiray baa mataqaana yaa toos intay u tagaan Eritrea iyo xerooyin ku xaroonaya mataqana dagaalka gelayaan. Marka Axmaaro waxaad moodaa inay qaadatay mowqifa ama Etoobiya idinka xukuma ama ha burburto, labadaa mid un wey un inay iyaga xukumaan inay burburto, wax ka dhexey mataqana ma laha. Marka Axmaaro dhiig cusub bay isku shubtay hadda kow, waxay doonayaanna inay Abiy dagaal kama dambeysta inay la galaan oo ay kaga sifeynayaan mataqaana caasimadda iyo meelo kaloo fara badan. Waana sababta ciidanka hadda la keenay waxay u badan yihiin ciidan dharcada. Kuwa hadda dagaalka ku jira arkayso waa dagaal ay u talagaleen in halkaa lagu sii joodiyo mataqaana nimankan Republicanka iyo dowladda iyo inay muxuaha nimankan madaxtooyada inay xagga ku mashquulaan. Intay ku mashquulsan yihiin ciidamo dhowr kun ah baa caasimadda lagu daadinaya, hal maalin bayna ka bilaabi doonaan, waad arki doontaan.
Bidhaanow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa dhab, Etoobiya dagaalo culus ayaa ka socda, marba marka ka dambeysana xaaladdu way sii adkaanaysaa, inkasta oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ciidamo aada u tiro badan xareeyey, iyadoona ciidamadaasi wax xog oo dhab ah aan laga helin ujeedada ay kumanaankan ciidanka ama waxaa lagu sheegay ugu yaraan 1 milyan oo maleeshiyaadna lagu magac daray oo dowladdu haddana ay tababarayso in la xareeyo. Inkastoo laleeyahay Etoobiya duulaan badan bay qaadi doontaa oo dhanka Soomaalida iyo dhanka Eritrea qorshayaal badan buu korneylku ayuu wataa. Ilaan heshiiska ugu horreeyey waagii hore uu ku dhawaaqay inay Etoobiya bad ay u baahan tahay, dekado badan buu calaamaystay sida Seylac iyo maaragtay dekada Casab ee ku taala ee dalkaasi Eritrea iyo Jabuuti oo iyadana uu ku sheegay inay nuqul uga baahan yihin qayb kamid ah in iyadana ay si ayagu ay la wareegaan. Marka Etoobiya tirada dadka ayaa aada u korodhay, boqol iyo waxaa la 2050-ka waxay gaari doontaa 160 malyan bay gaari doontaa, maadaama dadka saa u tira badan ay dhul saxaaro oon bad lahayn ay ku nool yihiin. Waxaa lagama maarmaan ah baa laleeyahay inay badan. Marka korneylku wuxuu rabaa, maadaama dalkuna uu yahay boqolkiiba la sheegay 70 inuu dhalinyaro yahay, inuu dhalinyarada badan askar ay noqoto, dalkana dagaal lagu geliyo si ay dalku ama bad ugu yeesho ama maaragtay meeshan ay weji kale u yeelato. Marka korneylku duulaan badan buu qaadayaa, Soomaalida way ku wajahan tahay oo dawaaba la shaaciyo. Hadda wasaaradda gaashaandhigga waati arrimaha dibadda ay sheegtay bishii sideedaad inuu dhaqan galay heshiiskaasi, Itoobiyana ay markaasi ay badda tegi doonto. Soomaaliyana waa kii digniinaha loo diray sirdoonka caalamku waraaqaha ku daadiyey xafiiska madaxweynaha uu ku sheegay meeshaad iniga waxaad falaysaan idin taala Etoobiya, xogta rasmigan ka wadna way duuleysaa, xal nabadna ma rabto inay si wax ugu tagtee, Si colaaday kusoo geli doontaa oo iyadoo maarata qoriga iska horreysinaysa. Dee Soomaaliyay, haddaad iskala heshiinaysaan iyo haddii aad iska celin kartaanba, taasi waa digniin kama dambaysa oo sirdoonka adduunku soo ogaaday inay Etoobiya ay socoto dhanka iyo baddana ay u socoto. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, waad ogtahay inuu madaxweyne maamulka Somaliland yahay, madaxleedkiisana uu dhammaaday, ayaad moodaa inuu hadda qudhiisa cadaadis weyn uu la kulmay. Doorasho Etoobiya waxay rabtaa doorashada ka hor inay dhulka la wareegto, kadib Muuse ballanta inay uga baxaan bay rabaan, oo ahaa markay dhulka la wareegaan Muuse maadaama doorasho galayo inay doorashadiisa faraha ka qaadaan, ama Ceraha soo baxo ama Faysal Cali soo ama cid kale ha soo baxdo ama asaga Muuse ha soo noqdo. Etoobiya iyada muhiimadeed waxaa waaye inay mar un dhulkan ay gacanta ku dhigto, xukunkuna ay iyadu soo mulkido. Kadib ciddii timaadana waxay leedahay dee waad ku qasbantahay inaad noloshaada, haddii kale xabad u diyaar garow. Annagu marka hore meeshan maanaa ku imanin, maanaa barya maanaa ku imanin, xinyahnaga ayaan meeshan ku nimid. Iyadoo hawsha ay saata aad bay u adagtahay, Soomaaliduna waxaad moodaa inay aada uga horud ayna aada u dhayalsanayaan. Soomaalidu Etoobiya dagaal way la galeen, in badan bay dagaal la galeen, Etoobiya waa lagaga adkaaday, laakiin Soomaalida waxaad moodaa waqtigu inuu sidii hore una yihiin ay moodayaan, oo inkastoo Soomaalidu hadda ay wadaniyadii ay ka dhamaatay, dalkana dal la qaybiyey oo federalism intii laga dhigay, qoys walba xaafadiisa loo xidhay oo qoys walba uu isleeyahay ree hebel duulaanka ku socda maxaa kaa galay, oo dowladda hadda xukunkii iyo dadkiiba gacanta ku wada hayso oo iyadoo dhankay doonta u jaahin karto ayna weli jirin. Haddana sidaa ay tahay Soomaalidu ma alala oo waxun bay samayn doonaan haddii duulaan soo qaado. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu dadka moraal ku dhisayo, uu leeyahay tan aniha la ii daayo, anaa go-aan ka qaatay, sidaan ku difaaci lahaan anaa ii taala, maaragtay heshiisyo caalamiyan u galo dee sida dalalka Eritrea iyo Masar oo ciidamo badan lagu tuumayo. Inkastoo Masar laisku hadlayn karin, Eritrea ayay u badan tahay inay Soomaalida garab ka heli karaan Masar, sababtoo ay tahay walaalaheed Falastiin oo derisla ayaan waxba u qaban, ayada ayuu dhul ka maqan yahay oo inay tallaabo ayna u rookeen ilamaha inay ciidamo Masaari intay kasoo tagaan Qaahira inay ka dagaalamayaan Saylac iyo Lughaya, taana uma badno oo wax horay loo bartay maaha. Si kastoo ay haataba Etoobiya howlaheedu way badan yihiin, duulaan cusub bayna wadaa. Gooni baan mar kale dib ugu soo noqonay. Gooni ow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku dhawaaqay war ummadda Soomaaliya si weyn u farxad geliyay. Wuxuu sheegay xooga argagixisada inay wadahadal la galayaan si dalka loo wada difaaco. Xasan Maxamed muxuu sheegay?
Horta isagoo ku sugan dalka Norway ayaa su-aal la weydiiyey. Nin wariyaa wuxuu weydiiyey in haddii nimanka ururka AS ay soo bandhigtaan wadahadal in markaasi uu la geli doono ama dowladda Soomaaliya soo dhawey doonto. Wuxuu sheegay in markaasi mar hore ay arrintaas ka hadleen, wadahadalna uu la geli doono cid kasta oo nabadda Soomaaliya dooneyso, laakiin wuxuu sheegay in wax maantii berri ah inaysan noqon karin oo ay qaadan karto muddo sanad ama 5 sano inta udhexeyso, oo marka waxaa laga yaaba yiri dowladeedii dowladda ka dambeyso inay dhaqan geliso, laakiin anigu waan sii bilaaba wadahadalkan oo haddii cid kastoo diyaar oo Soomaaliyeed oo ka tanaasuleyso fikirka qaldan waan soo dhaweynaynaa, sidaas ayuu yidhaahday. Marka dadka shalay iyo maanta aad ayaa loo buunbuuninayay, waxaana la dhahayay dee wadahadalkaasi qiimo ku fadhiyaa oo Soomaalida haddii mar la wada hadlo ee xabadda la joojiyo ee qarxyada meesha ay ka baxaan oo la isku soo dhawaado oo siyaasadda laga heshiiyo, waxyaabaha kale waa laga heshiin karaa. Maleeshiyaadkana waa la isku dari doonaa, tababar ayaa loo furi doonaa, ciidamo nadiif ayaa laga soo saari doonaa, Soomaaliyana hal weji ayay yeelan doontaa. Marka arrintaasi waxaa leeyahay waa arrin rajo gelinaysa Soomaalida, waa haddii sida la sheegay u dhaqan gasho, walow dowladaha qaar ay leeyihiin ay kasoo gadaal ka taagan yihiin ururka AS ay leeyihiin ayaga ayaan ku adeeganaynaa, Soomaaliya ayaan ku jibinaynaa wadamada Carabta iyo wadamo kale oo Afrikaana oo aan doonayn in Soomaaliya nabad ka dhacda shido.
Gooniow, soo laga yaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu culays badan dareemay oo haddaan midnimo wax lagu wajahin uu ogyahay inay Etoobiya meel banaan wax ka qaadanayso, taa ma laga yaabaa?
Horta waa sax, Etoobiya weerar ayay soo wadaa, in loo midnimo Soomaalida qaatana waa wax fiican, laakiin de haddii qof kula garanayo loo baahan yahay. Haddii ururkan ay ogol yihiin nabadda Etoobiya in la iska celiyay qadiyadaas ay ku jirto waa wax wanaagsan, laakiin haddiise qadiyadaas isku jirin ay u taagan yihiin Soomaalida ayaan u soconaa, dee markaas waxay noqonaysaa walaalkiis ay qof walba u garab leeyahay oo cadowga iskama celin karay noqonaya. Marka in Etoobiya loo midoobo, Soomaalida nooc walba ahaatana ay iska dhiciso Etoobiya gardaradeeda, dhulkoodana difaacdana waa wax wanaagsan, waana taariikh weyn Soomaalida ay ku leedahay in markaasi dhulkooda ay difaacato. Weligeedna waa lagu yaqaanay, waana dad geesiyaal oo halgamayaal ayaa ku jiray oo wax badan usoo qabtay, sida Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, ninkii la yihahdo, dhammaan Xaawo Taako, Dhagax Tuur, ilaa dadkii taariikhda markaasi soo sameeyey oo markaa wax badan kasoo qabtay, Axmed Gurey, dhammaan dadkaasoo kale oo dadkii usoo halgamay 13-ka SYL, waa dad dhibaato usoo maray in Soomaaliya ay wax noqoto. Marka dad badan oo dadkaas lamida ayaa weli jiro oo Soomaalida ku dhex jiro, dad kaloo diyaar u ah inay markaas dhulkooda difaacdaanna way jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu in ha iska dayso fikradaha qaldan iyo mucaaradnimada hal weji inta yeeshaan, ha iska celiyaan cadowga Soomaaliyeed ee kusoo duulaya dhulka iyo badaha. Haddii loo baahanya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inuu weji yeesho ama jiilka soo socda soo korayo inuu nolol fiican ku nool haddii loo baahanya, waa in hadda la difaaca.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan. Daawadayaal, barnaamijka sii sheer garay iyo meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Muusena wuxuu qaaday tallaabadii kama dambaysteeda, isagoo gebi ahaanba Deegaanada ay Etoobiya qabsan doonto qariirad ahaan u xariiqaya dhulka ay degi doonaan. Etoobiya dagaalo kale ayaa kasoo cusboonaaday, iyadoo abaabul ciidan oo aada u ballaadhanna uu gudaha dalka Itoobiya ka socdo. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.